Su-aasha 54aad wuxuu leeyahay, waxaan aragnaa sawirro la leeyahay in badan waxyaaba nabigu ka tegay way sal ly slam, timihiisii iyo dharkiisii iyo wax lamida. Arrimaha maxaa ka jira? Dabcan khilaaf badan baa ka jira. Wixii nabigu ka tegay calayhi salaam weli wax baaqi oo hadha ama ka yaalla mise kama yaalla. Nimankii u dambeeyey dowla alcuthmaaniyana, salaatiintoodii cusmaaniyiinta, waxyaaba ay meel ku xifdiyeen ma jiraan mise ma jiro? Runtii arrintaasi arrin dood iyo muran badan ka jira way. Doodda iyo murankaasina waa wax wakhti hore soo jira oo qarnigii lixaad iyo toddobaad iyo soo jiray way laga doodayay. Wax rasmi oo ka dambeeyey nabiga oo raadkiisii oo jira ma yaallaa mise ma yaallo? Khulafadii reer Bani Umaya maraa kursigooda saaraan jirtay, waa kuwii nabigu uu Zuhayr ibni Kacb ibni Zuhayr ibni Abi Salma uu siiyey dhahaan. Cabaasiyiintii go' saasoo kaleeta yeelan jireen baa saaraan jiray oo barakaystaan. Waxay dhihi jireen waa go' nabigu alayhi salatu salaam uu qolyo u hadiyeeyey wakhtigii Tabuuk oo kaleeta, Ibn Isxaaq ayay soo guuriyaan. Khilaafka badan ee ka jira laba arrimoodun baan rabaa inaan dhaho. Wax yaqiina oo la hayo oo la caddayn karo inay raad nabigii ka joogtahay ma jiro sal ly slam. Laba, intaa wixii ka dambeeyaay waa ijtihaadaad. Waxaan la sheegaya saxna waa noqon karaa, waxaan saxaynna waa noqon karaa. Mar hadduu saas yahay axkaam laguma salayn karo waxaan la hubin.